Duqa degmada Qardho ayaa digniin u diray dad uu sheegay inay kusoo durkeen dulay dowladdu leedahay. Faahfaahinta warka waxaynu ka diyaariyey wariyahana Xamse Cabdirashiid.
Cabdi Siciid Cismaan Dheere, guddoomiyaha degmada Qardho oo maanta wariyaasha kula hadlayay magaalada Qardho, ayaa sheegay inay wadaan qorshe cusub oo dib loogu soo celinayo bilicda magaalada Qardho. Magaalada Qardho oo ah caasimada gobolka Karkaar uu guddoomiyahana ka yahay Cabdi Siciid Cismaan Dheere ayaa waxa ay wadeen waayada tanba qorshe dib loogu soo celinayo bilicda magaalada Qardho xilli abaare ay ka jireen deegaanada hoostaga gobolka Karkaar iyo degmada Qardho, balse ay hadda curteen roobabkii guga, islamarkaana loo baahan yahay in layska kaashado bilic soo celinta magaalada Qardho. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay qorshihii loogu soo celin lahaa bilicda magaalada Qardho in ay wadaan, balse shacabka ay ka codsanayaan in ay kala shaqeeyaan bilic soo celinta Qardho.
Runtii si aynu la soconno, beryahan waxaa lagu soo jiray xilli jiilaalah. Jiilaalkii waa laga soo gudbay, Ilaahay raxmad buu ina siiyey, waxaa loo baahan yahay inuu ka xamdi noqdo. Intaas kadib waxaa la rabaa in la qaado campaign magaalada dhexdeeda ah, kaas oo lagu halbeegsanayo in lagu furo wadooyinkii magaalada. Waxaa magaalada loo sameynaya town plan baa loo sameynayaa. Dhammaan waxaa ogeysiinaya dadweynaha in ay ka qayb galaan town planka magaalada. Insha Allah waxaan jecelnahay hadda toddobaadka soo socda, Sabti ama Axad, in shaqadaa la bilaabo, in shaqadaas si dardar leh weli loo bilaabo. Waxaan ogeysiinaynaa iyagana dadka bucadaha ku leh meelaha la rabo town planka oo magaalada geesaheeda ah, iyagoona inay kasoo qayb galaan oo ay yimaadaan oo nin walba uu arko waxa jid gogo'aya iyo waxa usoo haraya, iyagana inay la socdaan. Dhammaan dadka reer Qardhood waxaan ku boorinaynaa, haddee olban waa naga shaqayn jireen, dadkii iyo wadooyinka furi jiray bay ahaayeen, iyagaa hantidooda geli jiray, haddana inay isgarab taagaan oo dhammaan magaalada Qardho shaqada ballaaran oo laga qaban doono oo ah town planka magaalada inay u diyaar garoobaan.
Gudoomiyaha degmada Qardho Siciid Cabdi Cismaan Dheere oo wariyaasha la sii hadlaya ayaa waxa uu digniin u diray dad uu sheegay inay kusoo durkeen dhul dowladdu leedahay, waxaana ugu baaqay inay si deg deg ah uga guuraan dhulkaasi, haddii kalena tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Waxaa kaloo oo jira in magaalada dhexdeeda dhulkii dowladda ama wadooyinkii lagu soo durkay. Iyagana waxaan ogeysiinaynaa dhammaan dadka ku soo durkay ama soo galay dhulkii dowladda ama wadooyinka, meel kasta ha noqotee, in laga burburin doono. Haddeer waxaan ogeysiinaynaa in ay ka sii baaraan degaan oo cid alla iyo ciddii soo gashay dhulkii dowladda ay ka furfurtaan waxa ay ka dhisteen. Waxaa jira dad sandaqado ka dhistay, waxaa jira dad kabaro dhigtay, waxaa jira dad ka soo baxay oo guri qolal bulkeeta ka dhistay. Waxaan uga digaynaa in loo soo socdo dhammaan wadooyinka bilicdooda iyo hagaajintooda. Waxaa dadweynaha ogeysiinaynaa inay arrintaas ay ka taxadaraan. Inaan iyagana ogeysiin siino dadka degan suuqa dhexe, wixii laamiga ilaa haanta biyaha u dhexeeya oo bushashka laga dhistay, iyagana waxaan u sheegaynaa in la bannayn doono dhammaan sida ugu dhaqso. Toddobaadka soo socda howlgal baa laga bilaabi doonaa, iyaguna inay ka baxaan oo ay ka furfurtaan waxa u yaalla. Xilliga oo adag awgees ayaan waxaanu u samaynay in bal inta laga baxayo jiilaalka dadka masaakiinta ay kusii jiraan, laakiin hadda jiilaalka waa laga baxay. Waxaanu leenahay waa in laga baxaa oo la baneeyaa dhulka barxaddaas u dhexaysa laamiga ilaa haanta biyaha inta u dhexaysa, meelaha aan munaasabka ahayn oo ay dadka firshooyinka dhigta, iyagana waxaan uga digaynaa in ay banneeyaan meelaha loo samaynayaa xaafadaha dhexdooda ee wadooyinkii mari jiray. Wadooyin waaweyn baa jira, wadooyinkaas in guri kasta markuu wax dhisayay uu ciid iyo dhagax uga tegey ama ay ka dhisteen xere ari ay ka dhisteen. Iyagana waxaan ogeysiinaynaa dhammaan meelaha ay yaalin ciidda iyo dhagaxa ama xere arida laga dhisay iyadana in laga qaado.
Qorshahan cusub uu ku dhawaaqay guddoomiyaha degmada Qardho ayaa qayb ka noqonaysa isbeddelka uu sameeyey tan iyo intii xilka loo magacaabay. Magaalada Qardho ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka da'ayay roobabkii guga, iyadoo waddooyinka qaarkoodna ay xireen biyuhu. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC.